Baryahan mar kale isa soo taraya oo lasoo celiyey hadalhayn ku aadan aqoonsi la sheegay in la siinayo maamulka Somaliland oo arrintaa ku fooganaa muddo 34 sannadood ah. Yeelkeeda, warkan ayaa sidoo kale horey usoo baxay isla markii uu xilka markii labaad qabtay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, balse arrintaasi way qayootay. Yeelkeeda, marka laga soo tago turanturooyinkii kale ee ku horgo'naa aqoonsiga Somaliland, bal aanu eegno cilad kale oo farsamo oo hortaagan in Qaramada Midoobay ay aqoonsato Somaliland, gaar ahaan Golaha Ammaanka, oo ay tahay in arrintaasi marka hore kasoo gudubto. Horta bilowgiiba Qaramada Midoobay waxay u qaybsan tahay laba gole oo kale ah Golaha Ammaanka ama UNSC iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama UNGA, kaas oo xubno ka yihiin dhammaanba dalalka dunidu. Golaha Ammaanka oo dabcan ka kooban 15 dal oo ay weliba xilligan Soomaaliya ka mid tahay, waa 10 dal oo halkaa ku taga kaltan 2 sanaalo ah iyo ilaa shan dal oo rigli ah oo leh diidmada qayaxan ama waxa loo yaqaano veto. Dalalkan oo sidoo kale lagu naanayso P5 oo mudnaanta isa siiyey kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, oo iyagu sida ay sheegtaan badanaa ku guulaysteen, waxay kale yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Haddaba in dal cusub lagu soo biiriyo Qaramada Midoobay oo dalkaasi u baahan yahay in ugu yaraan sagaal cod ka helo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSC, balse taa waxaa la socota shuruud adag oo ah inaanu diidmada qayaxan kala kulmin dal ka tirsan shanta rigliga ah ee loo soo gaabiyo P5, waayo hal cod oo diidmo ah oo ka yimaada dal ka tirsan shantaas, hadda waa hal dal, waxay ka dhigan tahay in qaraarkaasi aanu leyrta arkeen, xitaa haddii uu helo sagaalka cod ee kale ee shuruudda u ah inuu ka helo 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka. Caqabaduna intaa uu qura xitaa ma aha. Xitaa haddii uu dalku soo maro kadibna kasoo gudbo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aanay cidna fiitaynin ee usoo gudbo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN General Assembly ama UNGA, waxa u baahan yahay inuu helo cod aqlabiya oo ah saddex meelood oo laba meelood codadka dalalka ku jira Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee UNGA, oo sida aanu soo sheegnay ay dunida oo dhammi ku midaysan tahay. Haddaba marka aanu eegno kiiska Somaliland, marka laga soo tago inay Soomaaliya haatan fadhiso golaha UNSC ee ammaanka oo ay halkaana ka ololeyn karto, Somaliland waxa ay tan iyo 2020-kii jasiiradda Taiwan la lahayd xiriir aanay u ducaynin Beijing, oo si cadna u sheegta inay taageerayso midnimada Soomaaliya, iyo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadna kasoo horjeeda wax ay u aragto xerotaraarka Taiwan. Sidaa darteedna xitaa haddii ay Somaliland soo marto habraaca dalalka doonaya in la aqoonsado, sidaa darteedna ay xubin joogta ah ka noqdaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxay hubaashii wajahaysaa diidmada qayaxan ee Shiinaha iyo sidaa dhici karta Ruushka. Yeelkeeda, taasi kama dhigna inaanay dalalku si gaar gaar ah u aqoonsan karin Somaliland, waa haddii ay iyagu sidaa gartaane. Oo tusaale ahaan Maraykanku iskii waa u aqoonsan karaa Somaliland, balse waxa uu sidoo kale eegayaa xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena aqoonsi kasta oo noocaas iyo waxa uu noqon doonaa mid kala dhiman oo kala dhantaalan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.